Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare ayaa waxay warbixin ka hor jeedisay golaha guurtida Somaliland kadib markii ay ugu yeedheen golaha guurtidu, waxaana xog waran ay halkaasi kaga dhageysteen guud ahaan wasiirka. Waxa ay soo hadal qaaday islamarkaana faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka haysta dhinaca seerayaasha iyo deegaanka. Wasiirka oo arrimahaasi tilmaantay ayaa hadalladeedii waxay u dhignaayeen.
Ay maxkamaduhu ay ka garnaqayaan de way jiraanoo dhulka oo dhan bay ka garnaqaan oo laysku wada haystaa. Wasaarahana de waybay ku jiraan. Waxaa maanta aan idiin sheegayaa halkan meel Saaxil ah ayaa waxa isku qabsaday oo aanu lahayn oo dowladdu lahayd Somaliland. Laba nin baa isku qabsaday, waa ilmaadeer, labadayna ilmaadeer weyn. Labadii way ku kala bixi waayeen 4 sannadood. Way beerteen dhulkii, way hantiyeen, biyo durduray kala soo baxeen, way hantiyeen, waxbay ka beereen, way ku heshiin waayeen. Labadoodii beerade aanu lahayna iyagu qaateen way ku heshiin waayeen. Labadii mid ahaan baa yidhi: "Bakaale aan waanu isdilaynahay, intaanu aakhira isla tegi lahay nagala wareega macaa saytuunka iyaga waxaan beerayba balkaale oo la wareega." Maalin dhaweytaanu ku baxnay Saaxil lagaga soo baxay, halkan kaga baxnay, kala wareegnay dhulkii oonu nidhi: "Labadiinuba malihidina, dowladda Somaliland baan ummadaale." Marka xataa hadday qaataan, kuwii baaban kuba heshiinayninba qaatay. Tusaale into mar maaho, laba maaho, saddex. Waxaa jira iyagana waxaad tirahdaan danyartu haddii aad dhuxushii mamnuucdeen maxay shidanayaan? Waxaa jira girgirayaal dhuxusha beekhaamiya oo ka jaban gaastan, oo girgiruhu aanu $7 hataa ahayn, laakiin muddo dhan ku haynaya, oo dhuxushana boqolkiiba intay ugu yartay 50 kuu beekhaaminaya. Waxaa jira girgirayaashaas oo iyaguna yaalla oo dadka danyartu hadday xataa hagbad ku galaan ay ku geli karayaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dee halkaynu ka soo bilownay maanta waa beginning aada u wanaagsan, laakiin inaynu taa ku sii soconno baynu u baahannahay in xoogga la saaro in dhirta la ilaaliyo oo la beero. Annagu dhir waa nala ka helayaa, hadh baa nala ka helayaa, khudradda xataa waanu beeraa, waa siinaa dadka oo waan wax yar baa laga qaadaa. Haddaad maanta timaadaan halkaasay beeraha iyagu taagan yihiin. Laakiin dee maxay tahay, magaalooyinka in xoolaha horta laga saaray u baahan yihiin, dabadiina in loo qaado oo dadka maaragtay dee madaxdu u qaadaan, degmooyinka madaxdooda iyo gobolladuba inay u qaadaan, oo waqtiyada biyaha ay runtii lagu aada loogu beero, dadka lagu wacyigelo. Meelo wanaagsanna imku waan isleenahay gobollada qaarkood way marinayaan. Marka libaaxadaa la qaadayna ee aanu xaggaa geynayna, waxaanu isu miisaanay inay damage geysato, oo haddii gacanta dadka ay ka baxdo ay damage geysato. Waayo haddii ay maanta markay dadkii hayay xagtin ku bilowday ayaanu isnay maalinta dambe ama iyadoo cadhaysan ama iyadoo maaragtay gaajoonaysa ayay ku dhegiyo gacan ka goosan qof. Marka intaanu u helayno facility hagaagsan iyo tababarkeedii iyo sidii loo ilaalin lahaa oo xoog loo saari lahaa, waxaanu dar u bidnay intay dad dili lahayd inaanu u geyno bonfree. Waxaa xusid mudan hal harimacad oo isagu wild ahaa, ama markaan ku leeyahay dee dilaa ahaa oo aanay ka bixin weli dilaanimadii ka bixin, ayaa beri dhexdana ka dhacay dayrka. Markuu ka dhacayna warwar badan baana galay, waayo wuxuu arkay xoolihii iska soconaya, riyihii, wuxuu arkay carruurtii dibadda ku ciyaaraysa. Annagoo u warwarsan oo saan u qabanno ugu yeedhay debdemiska oonu doonayno inay naga caawiyaan, inay nala qabtaan, oonu ku soo celinay dayrkii, ayuu isagu dayrkiiba ka soo dhacay oo dib u soo noqday. Markaanu xejin kari weyne, aanu u taag weynay, aanu aragnay inaanu kaasi u geysanayo dhibaato weyn oo maanta taa aanu hayno aanu ka weyn, oo hadhow taa dibdoo cid uu cuno dee laguu raacayo kaa qudhiisa, waa la khaarijiyey. Waxaanu nidhi intii uu dili lahaa mar haddaanu waalidnimadii ka bixino isagoo yar la keenin oo waalid.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.